Markay mufasiriintu ay ka hadlaan macnaheedu maahan bay leeyihiin uma qaala low kun fayakun in looga jeedo markii la uumay kabacdi baa kun la yidhi. Mar haddii la uumay wixii dhammaatee moogta waxa Ilaahay wax ku umaana waa ahaw weye, sidaa qasadkaa Ilaahay uu u qasdahayo. Aayaddaani xataa waxay tusaale weyn u tahay dad baa qur-aanka markay ku arkaan oo dadka kan maanta hadda xarakaad islaamiya la baxay kuwa badan oo ka mid ah, maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya oo kale, maxaa kaa reebay inaad u sujuuddo waxaan labadayda yadood ku uumay? Yaddaa u qaatay in looga jeeda yad jaarixa ah oo sida annaguba aan gacmaheenna wax ugu samayno oo kale. Waa Ilaahay asaga ayaa aayaad aan yarayn ku caddeeyey hadduu wax samaynahayo inuu waxa odhanahayo waxaa ahow. Aadamka laftigiisa lasoo qaadana isla asagana kuntii in lagu uumay uu Ilaahay sheegay. Waa marka umadan markay ka hadlaan waxay yidhaahdaan macnaheedu waxaa weeye xataa midaan oo khalaqahu min turaabinta in looga jeedo loo soo qaatay min gayri abin wa ummin. Markuu aayadda horteeda wuu soo qaadaa xataa Ibnu Kathiirka laftigiisa. Marka umadan macnaheeda waxay yidhaahdaan laba macnoba way ku fasiraan. Macnahaasi inuu yahay tartiib dikriya oo markii arrintaa nebiga la sheegay ayaa markaa uma qaala lahu waxaa la odhanaya uma min akhbaarihi, nebi Aadam akhbaartiisi waxaa ka mid ah ana Allaha qaala lahu fi lazali kun fakaana, Ilaah inuu hore u yidhi markii uu uumahayey, markaasna hawshu ay dhacda awal hore uu qadaray ahaw, markaa sidaa marka uu ku ahaado waayahay. Marka arrintaas marka haddii la eego culummadan maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya, culummada islaamka badankoodu waxay u yaqaaniin loogama jeeday leeyihiin gacmo xaqiiqiya loogama jeedo. Maxaa yeele haddaad hawsha ka dhigta gacmo xaqiiqiya aayaadkan muxkamkaa baad ka hor imaanaysa, waa dhibaatada jidday ka mid. Markaad tidhaahda Ilaah baa Aadam gacmihiisa ku sameeyey, hadda inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, xaggee baad qabadsiinaysaa? Xaggee qabadsiinaysaa? Uma qaala lahu kun faya, midaan hadda Aadam laftigiisa laga hadlayo asagiina la yidhi kun laftigiisaa lagu uumay. Ayaddan hadda si guud maala hadda marka Ilaahay uu leeyahay walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, waan idin uumnay kabacdi baan idin sawir. Taswiirka iyo uumistu inay kala dambeeyeen ma aha, macnaha waxaan doonnay wey inaan idin uumno. Khalaqahudan laftigeeda qaarkeed way ku fasiraan khalaqahu min turaabin, macnaha tashbiiha unbaa looga jeedaa, ama qadara an yakuuna khalquhu min turaabin, waa waxaa laga samaynaya inay ciid noqdaan oo kale. Kuntu marka waa waxa wax walba lagu sameeyo wey ko. Marka arrimahan iyo kuwo kaloo badan ayaa soo arooro aayaad muxkam buu shiiku yidhi oo tusinahaya inuu yahay khalqi Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mida, addoon iyo rasuul Ilaahay u soo diray. Waa ka Ilaahay aayad kale uu ku odhanayo malmasiixu bnu Maryama ilaa rasuulun, Nebi Ciise ma aha ilaa rasuul maahan, wax kale ma aha ayuu Ilahay leeyahay. Dadku waxaa hadda aan ka hadlayno inay si fiican u dhuuxaan ayaa fiican. Waxaa weeye qur-aanka inta la iska soo qaadqaado ma garatay mutashaabihiisa ee muxkamaadkiisa aan la fiirinin dhibaato badan buu leeyahay. Waa hadda maalan culummadan markay sidaan eegeen biyadaya waxay ku fasireen in looga jeeda biqudratii, awooddaydii baan ku uuma, limaa khalaqtu biyadaya, macnuhuna uu yahay axadka cinaayo gaara aan siiyey. Ilaa nebi Aadam cinaayo gaaruu Ilaahay siiyey, waatan malaa'igtii laga fadilay, waatan Ilaahay yani ashyaada musama shay walba magaciisa la baray, malaa'igtii ay garan waayeen asagu markaa uu fasiray. In xataa laba yadood loo isticmaalo awoodna xadiidkii waata ku timid Juuja wamaajuuj markii nebigu uu lahaa laa yadaani liaxadin biqitaalihim, macnaha maxaa looga jeeday? Waa laa daaqata liaxadin biqitaalihim, qof dagaalkooda awoodaa ma jiro. Luqada carabiga waxaa la isticmaalaa ay yidhaahdaa laa yadaani lii bi hada alamri, arrintan anigu awooduma lihi. Laba yadood buu soo qaaday laakiin wuxuu uga jeedaa daaqa. Midda kale yadda haddii adigu aad ka dhigtay jaarixada maxaa kaa hor imaanaya? Waxaa ka hor imaanaya qur-aanka iyadoo mufrad ay timid, iyadoo musanaana waa timid, iyadoo jamacana waa timid. See ku kulminaysaa marka haddaadan awood ku fasirinin? Waa soomaadan garan. Marka mawduucaas hadda mawduucan ka hadlaynay maaha, laakiin bacdamaa aayaddan lasoo qaaday ayaan dul istaagnay. Arrimaha noocaas oo kaleana way badan yihiin. Talaada waxaa ka mid a xadiidkii asaabicda ku soo arooray oo kale, qaar baa soo qaadanayo markaase waxay caqiidaynayaan Ilaahay inuu fara leeyahay oo kale, ma garat? Marka markaad sidaa caqiidayso oo aa fara u qaadato, oo masalan xadiidkii ahaa quluubta binu aadamku bayna asbucayni min asaabici araxmaani, laba farood oo Ilaahay farahiisa ka mid ah ayay u dhaxeeyaan marka la odhanahayo, culimmadan waxay yidhaha meeshaa far xaqiiqaa loogama jeedo. Dhibka haystaa waxaa weeye ayagu macnaha majaaziga ah iyo macnaha xaqiiqadaaba isu dhex khaldaan. Sababtoo ah haddaad tiraahdo yacni Ilaahay baa dadka qulubta fara uu leeyahay ku gedgedinahaya, horta dadka qulubtoodu intee bay la egta? Balaayiin iyo balaayiin weeye. Marka intee farood buu Ilaahay leeyahay? Ilaa xadiidka lasoo qaadanaya waa fara kooban weeye, ma og tahay? 5 iyo 5 buu noqonaya, waa faraha caadiga oo kale, soo maadan garan. Kaasi waa mutashaabih, oo macnaha looga jeedaa waxaa weeye haddii farta labadaadaa farood dhexdood shay haddaa saa ugu gedgediso, soo si fudud u gedgadoomi mahayo. Macnuhu marka waxaa weeye Ilaahay dadka qulubtiisa waa gedgediyaa. Macnaha muxkamkaa laftigiisana Qur-aankaa ku yimid, oo Ilaahay wuxuu leeyahay: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbihi. Waxaad ogaataan Ilaahay inuu kala teedahayo qofka iyo laabtiisa. Teediddii iyo tasarufkii qalbiga hadda Ilaah baa loo nisbeeyey, ayadoo aan asaabic la isticmaalin. Nabiga laftigiisu marka uu ducaysanayo muxuu yidhi? Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha qalbiyada gedgediyow, laabtayda diintaada ku sug. Ma aanu odhan yaa muqaliba alquluubi biasaabicihi, ma aanu odhan. Asaabicdan waxaa looga jeedaa waa macnaha majaaz. Intaa waxaa ka daran xadiidka asaabicda oo ninkii yahuudiga hadalkii uu ku dhawaaqay ay soo qaadaan aayadda nebigu uu akhriyey, waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu madwiyaatun. Sida culummadu ku fasireen ashaacirada haddaan la eegin hadalkaas ay wax ka qaadanahayaan iyo aayaddu si toosa isaga hor imaanayaan. Macnaha keliya ay ku kulmi karaan waxaa weeye waa macnaha majaaziga wey. Macnaha ay ku kulmi karaan waa macnaha majaaziga ah.